Inta maanta adiga aan kuu sheegayo, haddii la ii sheegi lahaa markaan 15 sano jira, markaan 20 sano jira, maanta bulsho dhan ayaan bedeli lahaa. Shantaasi marka shanta ka hooseysa hadaa fahanto, way kuu fududa inaad shantaasi aado. Laakiin shanta ka hooseysa hadaad fahmi, maalin kasta waxaad leedahay: "Waxaan rabaa nolol qurux badan inaan ku noolaado, waxaan rabaa inaan Yurub tago, waxaan rabaa inaan America tago, waxaan rabaa inaan halkaa aado, waxaan rabaa inaan gabadha guursado, waxaan rabaa inaan wiilka guursado, waxaan rabaa inaan lacagtaas helo." Everything waxay kaa noqonaysaa just bla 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 bla. You see, wax kasta waxay u baahan yihiin dariiq loo maro. Ka war haddii tidhaahdo guri weyn oo dabaqa lagu dhiibo, lagu dhaha: "Gurigan gal, gudihiisa kasoo warbixi, sida suxuufi ama wariye oga soo waran." Gurigii furihiisa ma haysatid, albaabkii laga gelaya ma taqaanin. Maxaa sameynaysaa? Banaanka intay istaagta waxaa leedahay: "Gurigan waa guri cad, guri noocaasa." No, guri gudihiisa lagaa rabaa inaad wax kasoo duubtid. Waa inaad number one fura heshaa. Markuu albaabka guriga kuu furmo, waa inaad jaraanjartii raacdaa, sidii aad qolba guri kasta, qol kasta u geli lahayd, oga soo warami lahayd. Nolosha haddaad doonaysa shantaas sacaado inaad gaartid, waa aakhirada ugu dambeysa, jannadii, waxay u baahan tahay jaraanjartii, furihii inaad haysatid aad ku aadi lahayd. If you don't know, maanta o dhan halkaasaad joogaysaa. Maanta hadaa ogtiin, dhallinyaradeena qaar baa wax bartay, qaar baa jaamacado ka baxay, qaar baa dugsi sare ka baxay, qaar baa, maxay ahayd, waalidkood lasoo dadaalay, laakiin weli waxay la taagan yihiin: shaqo ma haysto, lacag ma haayo, nolol fiican ma haysto, meel aan aada ma garanayo. You see, weli halkaasay la taagan yihiin. Sababta ma taqaanaa? Furihii ma haystaan. Furihii ay ku aadi lahaayeen sacaadadaasi ma haystaan. Kuwa furaha haystana sacaadadaasi uma muuqato, oo ah yool, vision ay hiigsanayeen ma aha oo u muuqdo oo u qoran. Intay buugi qalan qaataan ay yidhaahdeen: "Anu waxaan doonaya inaan farxad ku noolaado, sidee baan ku noolaan karaa? Anu waxaan doonaya inaan caafimaad helo, sidee baan caafimaadkayga uga qayb qaadan karaa? Anu waxaan doonayaa inaan guursado oo jeceel iyo nolol fiicanaan helo, sidee bay dariiqee baan u maraa, xagee baan u maraa midka fiican?" Ilaan mid kasta inaad iska test garaysid uma fiicin noloshaada. Okay, waxaan rabaa inaan qani noqdo, wealth inaan noqdaan rabaa. Cilmi markay noqoto, caqli markay noqoto, dhaqaale markay noqoto, xagee baan u maraa? Qofka hadduusan isweydin, furihii haysanin, markaa weligii wuxuu taagnaanaya: "Aniga hoogayba ayay, dowlad ma haysano, wax ma haysano." Wuxuu soo bartay qofka, cilmigii uu soo bartay ayuu sidii dameerkii malab ahaan u xambaarsanaanaya. Nasiib daro, nasiib daro. Okay, aan u gudub markaa shanta tiir ee lagu kori kara, shanta sacaado lagu kori kara maxay tahay? Number one, inaad ka shaqaysid iyo aada fahantid tiirka la yiraahdo spiritually, diintaada, taasoo ah isku xirka Ilaahay. Marka aada Ilaahay isku xirtid, ducooyinkaada aada badisid, adkaarahaada aada badisid, waajibaadka laguu leeya aada gudatid, waxaad noqonaysaa qof noloshiisa si automatic isu bedesho. Fahmaysaa? Spiritualka markaa iskama yimaado. Diintii waa inaad taqaanaa, waa inaad maxay ku dhaqmi kartid. Ma aha waan aqaanaa boqolaala maanta 114 qur-aan korka yaqaano, then zero ah. Inaad taqaanid habdhaqanka iyo caadooyinka wanaagsan ee diintaada, sida aad from morning markaad sariirta ka degaysid to the night markaad sariirtaad kusoo laabanaysid, inaad taqaanid saa ugu dhaqmaysid. Fahmaysa? Spiritual la yidhahdaa. Spiritualka qofka hadduusan ka saxnayn ee ay u tahay hooyaa qur-aanka igu qasabtay, aabaa ula ii qaato, dugsiga igu soo qasbay, macalinkiibaa gacmaha iga garaacay, diinta isoo baray, belaha ku dhacda, hadda waan ka gudbo, waan ka weynaaday, ha inaad tidhaahdid maxna maaha. Taas spiritual maaha. Spiritualkaada waa inaad qorshe u samaysataa nolol maalmeedka maalintii. Waa inaad yoolo leedahay ee spiritual ah, subaxi markaad toostid ilaa habeenka markaad kasoo xaroonid. Tusaale ku siinaya, in badan waan ka hadlay. Markay noqoto tasbiixda ama istiqaarta, markay noqoto, haddii maalintii aad tidhaahdid: "Nafteyda waxaan ku tarbiyeynayaa inaan gaarsiiyo 5000 oo tasbiix maalintii inaan gaarsiiyo," naftaada tarbiyanteeda waqtigay kaa qaadanaysaa, because ma taqaano. Waa inaad bartaa. Tusaalo kale, maalintii inaad tidhaahdid: "Okay, maalintii waxaan akrinayaa inta aan u fadhiisto anigoo xaadir ah oo maskaxdeyda ay joogto 1000 sali ee rasuulkana calai salatu salam aan ku salinayo. Maalintii waxaan akrinayaa 1000 astaqfirullah oo ah danuubtii iyo dambiyada aan galay inuu Ilaahay ii dambi dhaafaa." Ilan bini aadan hataa nafasheedana kugu xiriiro, indhaa leedahay, dhagaa leedahay, dhiin dareenaa leedahay, sanaa leedahay. You see, maalinta way badanta dambiyada aa galaysa, dunuubtaada way badan tahay, laakiin weli ma is weydiiso inaad habeenkii intaada seexan ka hor aada akhrisid 1000 astaqfirullah.
Ilahi subxana watacaala dambiyada kugu dhaafa, irsaaqdan kuuga furo. Allahu akbar 1000, Allahu akbar, Ilaahay ma weyneyse. Alxamdulilah, Ilaahay ma uu mahadnoqdo, gratitude 1000 jeer maalintii. Marka shanta aan badanaa aniga aan kusoo qaato oo tiimamkayga ama dadka aan coachka waa aan siiyo, noloshooda ayay wax badan ka bedelaan. Marka taa waa spiritual. Waa inaad maalintii spiritualkaada ay kuu qorshaysan tahay, haddii aad akhrinaysid Qur-aan iyo haddii aad duceysanaysid iyo haddii intaba, iyada oo ah waqti leh, qeyb leh, xisaab leh. Iska soco ma fiicno. Inaad iska socotid waa daaleysaa. Maskaxdan yar oo buuxdo oo 11 milyan oo unug ay ku jiraan, waxa loo haga ayay taqaanaa. Waa sida digaaga. Waxaa la dhahdaa markaad galey u daadiso ama cunto u daadiso, way kusoo raacaya cuntadaasi, gurana, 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 si usoo meesha hartaad keensanaysaa digaaga. Maskaxda waa sidoo kale. Waa inaad qorshe u dejisa, tirahda maalintii intaasaan kaa rabaa, si kastaba nafteyda maalintii intaas waa inaan sameeya, waa inaad isku waajib yeeshaa. Maxaa imaanaya marka? In spiritualkaada uu saxmo oo qorshe leeyahay, wax cad oo yoolal cadcad aad ku gaartid. Maxay? Farxadii inaad gaartid, caafimaadkii inaad gaartid. Xagga Ilahay marka xagga aad kasoo samey, Ilahay wuu kuu siyaadinaya, waayo Ilahay wuxuu ku siiyey markaad u mahad celiso, gratitude-kaada u barto, wax kasta Ilahay wuu kuusii bilaarinaya. Qodobka labaad ee lagu koro jaranjartaasi lagu koro ama la yiraahdo sacaadada, marka loo socdo nolosha sacaadada lagu aado, ama shanta qodob aan soo qaadan, qodobka labaad waxa weeyaan qofka inuu koro madax maskaxiyan ahaan, intellectually inaad kobacdid. Inaad intellectually kobacdid waxay u baahan tahay waqti. Macnaha caqliga Ilaahay wuu ku siiyey, Ilahay caqli wuu ku siiyey, laakiin inuu caqliga kobca maskaxday ku xiran tahay. Maskaxdan waxay ka samaysan tahay lastig camal waay, saa aragtaan. Marka lastig haddii la kala jiido, wuu kobcaa, wuu dibcaa, wuu kala baxaa. Haddii laisku sii dayno, wuu soo aruuraa. Sida kale haddaan u dhiga murqahoo kale, haddii jirkaadan ka waran aada dhistid, biro aad qaadid, si joogto aad gym u samaysid, murqahaada way dhismayaan. Haddii aad iska dhaaftidna, way dibcayaan. Maskaxda baniaadamka waa sidaas oo kale. Waxaa lagaaga baahan yahay cilmi joogto ah maskaxdan yar inaad ku shubtid say u kobacdo. Maaha inaad xaafadaha intay tagta iska hadashidoo iskoolkii wixii lagaa soo bari ma aha. Cilmi waxaad u baahan tahay qorshe maalintaadaad u samaysid oo ka qeyb qaadan karo farxadaada, caafimaadkaada, fahmaysa, qaninimada saad ku gaari lahayd, cilmi kugu filan hadduu noqdo maadi iyo di kaleba, dhaqaalo saad ku sameyn lahayd, bulshada saad ku kasban lahayd, jaceylka adiga xiriirka Ilahay idinka dhexeeya oo spiritual saad ku kasban lahayd. Maskaxda way kobcaysaa. Marka markastoo maskaxda ay kobacdo, caqligaada wuu kobcayaa. Meeshaad wax ka fiirinaysa way fogtahay. Badanaana buugagta in la akhriyo ayaa muhiim ah, buugagta waxtarka noloshaada u leh, horumarinta, buugta loo yaqaan self development book inaad akhrisaan aad bay muhiim u tahay. Waxyaalaha kobaca ka qayb qaadan kara, haddii akhriska aad ku fiicneen, buugagta inaad dhageysatid waa waxyaalaha ka qayb qaadan kara kobaca maskaxdaada ama caqligaada inuu kobco, ama qof ahaan inaad kobcdid, inaad cilmi ahaan kobcdid. Adiga oo xataa aan iskool aadin ayaad kobcaysaa. Maxaa yeelay si joogta markaad qorshe u samaysto, tirahda, "Okay, maanta waxaan akhrinayaa 20 page, 20-ka page micno ahaantooda ayaan si fiican u gudagelayaa." Weliba akhrin keli ma ah, inaan fahmo si deep ay ii galaan ayaan ka shaqeynaya. Sanadkii waxaan akhrinayaa 50 buug, 40 buug, inta aad awoodid inaad qorshaysatid. Marka maalin aad u kala samayso qorshahaada, qorshe oo daily u noqdo, qorshe weekly iyo qorshe bilo ah iyo qorshe sanadla ah, maskaxda way kobcaysaa. Waxaa hubaal ah 2 sano haddii aad qorshe saa samaysid ee aad ogtahay sacaadooyinka noloshana aad ku socotid, noloshaad way isbedeleysaa. Waa inaad maskaxiyan iska shaqaysaa. Hadda artan dadka waxyaalaha badan ka hadla, wax fog waxaysan gaarin, waa dadka badana buugagta akhriya. Qofka waxaa la yiri inta buug ee akhriya, inta uu buug uu akhriya ayuu jiraa. Haddaad 100 buug akhrisid, 100 sano qof jira caqligiisa ayaad leedahay. Imisa buug ayaad akhrisaa maalintaada? Imisa buug ama imisa cashiro ee waxtar leh sida fideogan oo kale ayaad daawataa maalintii? Waqtigaada ma qorshaysaa inta wax wanaagsan aad ku bixinaysid iyo inta kale? Noloshaada way isbedeleysaa, automatic iyadaa isbedeleyso. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa wixii aad qorshaysatay qorshaha inaad joogtayso, aadaab aad lahaatid, discipline aad lahaa. Waa inaad aadaab lahaatid. Aadaabtaasi dee wax culusoo kaa celiya mooyaane, inaad ku noolaatid, ku dhaqantid, maskaxdaada inaad kobcisid, horumar gaartid. Qodobka saddexaad waxaa la yidhaahdaa qofka inuu xakameeya emotionkiisa. Emotionka inta badan waa waxaa nala nool oo dareemo nala nool oo dareemaheena soo dhacaan. Hadday noqon lahayd waxaan dareenaa, waxyaalaha dadka kale ay noo arkaan, inta badan waxaan idhahnaa, "Okay, hebel ayaan isbarbar dhignaa, hebel sidaas ayuu samey, heblayo sidaas ay samays, anna waa inaan sidaas samey. Mobile ayuu haysta, waa inaan mobile ka haysto."
Macnaha emotionka, waxyaalaha emotionka, inaad tahay qof master emotion inaad tahay oo aysan dabeesha iska qaadqaadin, waxyaalaha dadka aad ku aragtaa iska jeclaanin, xanaaqaada uu xadidan yahay, habdhaqankaada uu xadidan yahay, sida dadka ula shaqayso ama dadka ula dhaqanta ay tahay mid sharaf iyo ixtiraam ku dheehan yahay, in aad tahay qof isla jooga oo aadan ahayn qof hadda halkaa fadhiyo meel kale ka fikiraya. Gabadha anoo haddi cajalkan duubaa idinla hadlaya, haddii aan ka fikiraya, "Okay, saaka ilmihii quraac uma sameynin. Okay, buuggii ma akhrini saakay oo ballantii aan lahaa Zoomkii ayaa isugaayo." Okay, haddii ka war aan ka fikiraya haddan intaan idinla fadhiyo, emotionkayga marka waa settle ma aha, ma degana emotionkayga. Waa emotionkayga waa inaan dejiyaa, waa inaan hadda markaan halkaan fadhiyo halkaan aan joogaa. Khushuuc ayaa la yidhaahdaa. Dhinaca kale, qofka markuu salaada ku jiro waa inuu salaada u khushuucsanaada, soo maha? Uu xaadir ahaadaa meel kasta uu ka yimaada. Laakiin shaydaanka dulduleelo badan ayuu ku siinaya, wax badan kugu soo ridaya, waxaad hilmaanto ku xusuusinaya, laakiin waa inaad ka adag tahay. So marka emotion mastery ayaa la dhahdaa. Waa inaad tahay qof emotion mastery ah ee focuskiisa, diiradiisa ay saxan tahay, og wuxuu hadda la jooga, aan ka welwelin wixii lasoo dhaafay iyo shalay waxay dhaceen iyo qof baan isqabanay iyo hebel baa i caayay iyo hebel ayaa saa i tiri iyo qofkii i qayaanay iyo hebel baa i xastay iyo waxyaalihii lasoo dhaafay inaadan ku mashquulsaneen, laakiin hadda focuskaada saareen: maxaan hadda heeya? Okay, waxa soo socda markay kugu dhaca inaad tirahdo, "Okay, waxaas qorshe baan u samaysanaya." Bugi qalin inaad haysato, always bugi qalin hayso. Waxaa la yidhaahdaa qofka wax ma xasuusan karo ilaama qofka uu isla joogiisa bato. Waxaad xaadir ahaatid, horumar ma gaari kartid, waayo wixii laga soo tegay lagama yaaba inay dhacaan. Way dhaceen, ma soo noqoneen, cashir ka baro. Waxa soo socda lagama yaaba inay hadda dhacaan, waxay dhacayaan marka ay hadda tahay berri. Waxaad ka welwelaysa imtixaanaad ka welwelaysaa, soo maha? Anxiety oo kale soo gelayso. Marka anxiety laga hadlayo, waxaad ka welwelaysaa imtixaankaad berri mari lahayd. Berri hala gaaro, si hadda berri aad ugu sii tabaabushaysatid. Cashirka maanta akhri oo isla joog oo naso oo hadda uho. Marka waa inaad khashuucsanaataa, diiradaada waa inaad joogtaa. Maxaa markaas imaanayo? Waxaa imaanayo inaad cashirada aad baranaysa aad xifdisid, spiritualkaada inuu fiicnaado, intellectualkaada inuu saxmo, inaad usii dhawaato farxadaada, inaadan welwel badan dareemeynin, inaadan murugo dareemeynin, cabsida inay kaa baabaado, inaad faraxsan tahay, inaad isku kalsoon tahay, jirkaada meesha waxaad ka dareemaysa inaad ogaatid. Iyada naftirkaada shaqay u baahan tahay, emotion mastery Allah, shaqay u baahan tahay, laakiin waa inaad emotionkaada, qof emotionkiisa xadidi kara inaad tahay. Tusaale yar aan ku siiyo. Waa xataa qof dhalinyaro ah. Qofka dhalinyarada, markuu qof dhalinyaro yahay, jirkiisa waxaa ku beeran dareemo xoog leh oo aada u fara badan. Haddii ay kaasoo horbaxdo gabar qurux badan, ay kaasoo horbaxdo gabadhaasi oo labiska ay xiran tahay dhar aada ugu dhegan uu yahay, dhar aada ugu dhegan uu yahay, isla markiiba shaydaanka wuxuu ku leeyahay, "Wow, gabadhani waa gabar qurux badan, wow." Waxaad ka eegeysaa tin ilaa cirib ilaa ciji. Maxaa yeele waa dareen nagu samaysan, jirkeenu ku samaysan yahay. Shaydaankiina wuu ku dhexgelaya haddaad controli karin. Waxaa lagaa rabaa marka immediately, markiiba inaad dareenkaada soo celiso, aad tiraahdid, "Shaqadayda ma aha gabadha quruxdeeda inaan ku mashquulo, aniga iima taalo, soo maha? Anigu iima taalo gabadha quruxdeeda, iyadaas wadata Ilaah baa sii, Ilaah u baraakeeya. Laakiin aniga waxaa ii muhiima, ma buug baan akrinaya? Okay, ma gaari baan waday? Ma wadadaan maraya? Soo shaqadayda hadda ii taal waa inaan qabsadaa, maaha inaan gabadhaa ku mashquulo." Lakadalik gabadha sidoo kale. Gabdhaha waxaa la yidhahdaa marka wiil qurux badan ay ka oo labisano, maasha Allah, markuu soo hormaro, waxay sii dayaan, waxay hayaan dim. Waa la ogyahay fakta hore dareenkan wuu imaanaya, waa waxa nagu samaysan, lama diida, lama ignore gareeyo, waa la aqbalaa, laakiin mar labaadka waa inaad celisaa. Si diinteena noo tiri, indhahaada ma celin kartid qofka qacda hore way arkayaan, laakiin qacda labaad ha ku celini, markaasay ku bilaabanaysaa dembiga. Marka noloshana sideedu dareenkaada waa inaad xadidi kartid. Dareemaha aad leedahay, dareen kasta sida loola hadla waa inaad taqaanaa. Dareenka rabitaanka ah inaad gabar taho, nin rabtid, ama wiil inaad tahay, waa inaad xadidi kartaa. Waa inaad chemistry ayaa la yirahdaa, chemistrygaada uu yahay mastery, waa inuu yahay oo cid kasta aysan iska kaa horkicin, isla markaana nafta aysan ku horkicin. Waa inaad iscelisaa. Sidoo kale xanaaqa oo kale, dareemaha xanaaqa markay imaadaan, waa inaad garanayso sidaad ula dhiil garan lahayd xanaaqa. Fact u hore waad xanaaqaysaa, of course, wax markaad dareentid, laakiin inuusan ku sii wadwadin shaydaanka oo aad markiiba mastery ku taho dareenkaada xanaaqa, aad controli kartood, ka adagto, tirahdo, "You see, waan ogaa inaad xanaaqsan tahay, waan ogaa nafteeda inaad xanaaqsan tahay, laakiin uma baahnid wax banaanka ka imaada inaad ka xanaaqdid. Howlo kaloo badana kuu yaal, howlahan kale waa inaan qabanaa. Iska hilmaan Xanaaqas wuu dhacay, one time u ahay, wax soo noqonaya male. That's all. Waa inaad noqotaa mastery, waa inaad noqotaa emotionkaada dhan, waa inaad xadidi kartid. Maaha inay cidna iska kaa duufsan karto. Okay, taas naftirkeeda barasho u baahanta. Waa inaad maalinta qorshaha u samaysid. Ilaa 60 casho ka yar qofka kuma bedeli karo dareemihiisa, emotionka sida loola dhaqmo, laakiin barasho u baahan tahay, waa la bartaa. Si aad marka u gaartid nolol sacaado leh, waa inaad marka hore dareemahaada ka adag tahay. Adoo yar oo qof dhalinyar ah inaad baratid inaad dareen kasta ee jirkaada ah ee aad dareemaysid aad ka dhigtid mastery, nolosha inay ku noqoto mood. Okay, kaasi waa emotionka. Qodobka afraad ee laga rabo si aad u gaartid sacaadada nolosha waxa weeyaan inaad ka shaqaysid physically building, jir ahaan inaad dhisan tahay. Physically waxaa soo hoosgelaya hurdo fiican inaad hurdid ugu yaraan 8 saacadood habeenkii, fiidkii waqti hore qorshe inaad leedaho aad seexatid, aad ka qayb qaadatid dhaqdhaqaaqa jirkaada. Xubnaheena Ilaah subxaana watacaala si jointadeena marka la xisaabiyo, sayni kale dadka sayniska barta way yaqaanaa, xubin kasta waxay u baahan tahay dhaqdhaqaaq gooni ah ee ugu yaraan xisaab ku dhisan inaad samaysid. Jimicsi inaad samaysid isbuuci ugu yaraan saddex mar, inaad jimicsi jirkaada samaysid. Dhididka waa inuu kaa soo baxa oo aad dhididaa. Haddii aad socon kartid, waa inaad socod badan socoto. Haddii aad bas raaci jirto, gaari raaci jirto, iska ilaalaad ka dambe tareen iyo bas iyo gaariha qaadanan, lugee soco maalintii ugu yaraan maalintii waxaad socotaa. Socodka wuxuu ka qayb qaataa caafimaadka noloshaada. Jimicsiga wuxuu ka qayb qaataa caafimaadka maskaxiyan, inaad dhisantid, emotionka inaad xadidi kartid oo ah qaybtada aan soo sheegno emotionka ahaadi, spiritualkaada inaad dhisi kartid wuu ka qayb qaataa. Dhaqdhaqaaqa jirka ayaa ka qayb qaato. Laakiin ka war haddii xinjiraha jirkaada ay fafadhiyaan ood cunto cuntido, bariis cuntido, baasto cuntido, seexatido, baasto cuntid, maalintan buluq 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 buluq, adoo sidii jibisadii ur soconaa lagu arkaya. Cudur kastana wuu kusoo weeraraya, xanuun kasta oo qof ku dhacan wuu kugu dhacaya. Laakiin ka waran haddaad jimicsi samaysid, biyaha biyo badan cabtid, xilli fiican seexatid, maskaxdaada ka shaqaysid, jadwal aad leedahay, noloshaada waxay kusoo baxaysaa mid qurux badan. Caafimaadkaada, farxadaada, horumar ayaad sameynaysaa, dhaqaale ayaad sameyn kartaa, isbedel ayaad sameyn kartaa, waxbaad baranaysaa, noloshaada way isbedelaysaa. Physically ahaan inaad ka qayb qaadatid waa qodob nolosha kamid ah. Okay, iyo qodobka shanaad oo ugu dambeeya, financial building, inaad dhistid dhaqaalahaada. Dhaqaalaha nolosha qeyb weyn ayuu ka qaataa. You see, hadda dhalinyaradeena haddii la yidhaahdo kuwa tahriibayo, kuwa meel qurux badan rabaa inaan ku noolaado leh, haddii lacag loo dhiibo, la yidhahdo 1 milyan oo lacag oo doolar ayaa lagu siinaya, way joogayaan, soo maaha? Meel uma socdaan. Lacagta waa furaha kuu furo adeegyada nolosha iyo waxyaalaha rabitaankaada kuu furo. Marka dhaqaalaha waa in la bartaa. Ma aha inaad jaamacad aadido, dugsi sare aadido, tiraahdo waxaan baranayaa financial management iyo dhaqaalaan baranaya. Taas dhaqaalaha waxaa lagu bartaa kale inaad maxay accountant noqotid oo lacaga dad u maareysid ama shirkad u shaqaysid. Laakiin adi naftaada u baro dhaqaalaha. Lacagta maxay kuu tahay? Lacagta adigu maxay kuu tahay? Wi isbar, adiga baro lacagta maxay, sidee kugu soo gashaa, sidee u isticmaashaa, sidee kaaga baxdaa, maxaa ku bixisaa. Marka aad baratid personal finance, markaad baratid, noloshaada way isbedeleysaa. Hubaal waxyaalo badanoo maanta aadan ku fikirin ayaad ku fikiri doontaa, aad baran doontaa. So marka isku day inaad baratid personal finance, dhaqaalaha shaqsiyadeed ee naftaada. Dharka aad xiranaysid dhaqaaluhu kamid yahay, cuntada aad cunaysid dhaqaalahay kamid tahay, fahmaysaa? Waxaad iibsanaysid sida mobeelko kale dhaqaaluhu kamid yahay. Waa inaad barataa bise. Laakiin haddii ka waran shilinka kusoo galab aad tidhahd dhar ayaan ku gadanayaa, bacweyne, gabdhahena bacweyne yaqaana. Hadda kuwa Yurub jooga, qofka dharka ugu qaalisana u gata waa bacweyne. Muxuu qabtaa bacweynaha? Muxuu u sameeyaa? Maxay ka faa'iidaa gabadha markay bacweyne gadato? Ilaa hadda qof garanaya mala, laakiin lacag baa laga bixiyaa. Ka waran lacagtii bacweynaha aad ka bixin leed haddaad maalgashato, company ku darsato, oo lacagtaas aad tiraahda, "Your my money, I will care you," ood ka taxadartid oo bere lacag kale kuu dhasho oo dhaqaale aad samaysid, noloshaad waxbay ka bedeleysaa. Laakiin bacweynaha markaad gadatid, qolka ayaa guriga kugu jira, ma xiranaysid, guriga ku yaalaa. By the way, muxuu kuu qabanaya? Waxba kuuma qabanaya. Marka personal finance waa inaad barataan. Financially, personal financially ama dhaqaalaha shaqsiyadeed qofka waa inuu bartaa. Jirkaada maxaa u fiican aad cuni kartaa? Not inaad baasto iska cuntid, not inaad bariis iska cuntid, not inaad canjeelo iska cuntid, not ma baahan. Wax ka yar ee ka raqiisan ee ka qaymo jaban ayaa noloshaada qurux kaa dhigi kara oo horumar ku gaarsiin kara. So shantaa qodob waa shanta qodob ee lagu aado sacaadada nolosha.
Okay, intaasi ma barateen? Maya. Haddaadan baranin, dee maxaan isu sheegaynaa? Horumar ma rabtaan, meel uma socotaan, halkaas unbaad ka qaylinaysaan: "Hanala soo gaara, dhibaataana haysata, waa soo qaxnay, biyaa nagu soo fatahay." Biyaha Ilaahi subxaana watacaala ayaa keenay, isaga ayaa qaado, isaga ayaa bixiyo. Dadbaa biyo la-aan u dhimanaya. Sideen u maareysan karnaa? Dhallinyaradeena wax u bari karnaa? Nolosheena u kobcin karnaa? Beeraheena sidaan wax uga soo saaran karnaa? Waxaasoo dhan annagaa nagal raba, dhalinyarada. Laakiin marka aad barataan nolosha si deeply, markaad u baratid waxa adiga aad samaysay ee aad baratay eed bulshadii ku caawinaysaa, la dultagaysaa. Bulshadii markaad la tagtana, dad badan ayaa caawin doontaa. Sida dadkaa badan loo caawiyo, qaran ayaad caawin doontaa. Intaas haddaa la fahmo, absolute nolosha way isbedeleysaa. So nolosha adigay kaa bilaabataa. Nolosha kama bilaabato madaxweynaha dalka, absolutely may. Nolosha kama bilaabato iskuulka. Nolosha adigay kaa bilaabata. Haddii adiga noloshaada aad bedeshid, hubaal way bulsho badan ayaad bedeli kartaa. Laakiin inaad adiga noloshaada bedeshid ayaa dayacday, dad kale ayaad u ordaysaa. Maanta haddii dadka dhalinyaradan la weydiiyo, "Ka sheekey noloshaada," qof noloshiisa ka sheekeyn kara malaha. Laakiin waxay ka sheekeyn karaan madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, gudoomiyihii ku-xigeenkii, kii degmada, magaalada, everything waa ka sheekeyn kartaa. Laakiin ma jira qof sidaa naftiisa oga sheekeyn karo. So nasiib darro maaha, dhalinyaro? Dhalinyaro, waa nasiib darro. Naftaada adiga ayaa qarni ah, qarniga ama qaranka wadanka adiga ayaa ah. Markaad adiga naftaada hagaajisid, shanta tiiree nolosha aad saxdid, shantii loo maraya aad saxdid, shantii sacaadada aad u socotid, noloshaada way isbedeleysaa. Dadka agagaarkaada waad bedeleysaa. Qoyskaada ugu horey waxbaad ka bedeleysaa, noloshaadaad wax ka bedeleysaa, dariskaada wax ka bedeleysaa, kadibna bulshadaad u gudbaysaa. Laakiin haddii adiga aadan zero tahay, maanta o dhan waxaad ku maqnaanaysaa cid kalaad haysataa, siyaasad baad haysataa, iyo dad ishaysto, iyo qabiilo ishaysto, iyo wadanka maxaa laga yiray, iyo nimankii afka duubnay maxay yidhaahdeen. Halkaasaad ku mashquulsan tahay, aad ku maqan tahay. Social media maxaa laga sheegay, iyo gabar la caynayay, iyo wiil la haystay. Iyo insha Allah, Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryaynaa inuu khayrka Ilahay na waafajiyo, amuuraha inuu Ilaahay inoo sakhiro. Qof walba waxbuu jecel yahay ee wanaaga ku jira, insha Allah inuu Ilaahay siiyo. Qof walba meesha uu ka oomay Ilaahay ka waraabiyo. Qof walba anaga naga mid ahna uu garto inuu naftiisa hagaajiyo ka hor inta uusan cid kale aadin. Qof walba wuxuuna mas-uul ka yahay naftiisa weyaan, cid kaloo labaad mas-uul kama tihid. Marka laga soo tago, horta naftaada meel saar. Markaa kadib ayaad guursan kartaa, markaa kadib ayaad cid kale mas-uul ka noqon kartaa, bulsho mas-uul ka noqon kartaa. Laakiin naftaada mas-uul kama noqonin, sideebaad cid kale mas-uul oga noqonaysaa? That's why ay ilmaheena u dayacan yihiin, that's why gabdhaheena garoobo u yihiin. Ma isku raacna intaas, dhalinyara? Fursadda maanta aad haysataan, inta maanta aan aniga idin sheegayo, haddii la ii sheegi lahaa markaan 20 jiro ama 15 sano aan jiro, haddii la ii sheegi lahaa, bulshadan aan bedeli lahaa. Inta maanta adiga aan kuu sheegayo, haddii la ii sheegi lahaa markaan 15 sano jira, markaan 20 sano jira, maanta bulsho dhan ayaan bedeli lahaa. Laakiin adiga maantaad heshay, aniga maalintaas maan helin. Of course waa iga nasiib badan tahay. Ku dhaqan marka maanta, noloshaada bedel. Waxaa jira koorso la yiraahdo Level 10 Life la yiraahdo oo YouTube-kayga aan ku diyaariyay. Koorsada Level 10 Life la yiraahdo wax kale kagama hadla, inta maanta aan kaga hadlay iyo sida loo maareyn karo oo daily nolosha loogu bedeli karo ayaan kusoo qaatay. 36 cashir inay taa umaleyna baan ka diyaariyay. Please, cashiradaa soo daawada, noloshiina wax ka bedelo. Isbedelka nolosha adigay kaa bilaabataa, adigayna kugu dhamaata. Okay, aada mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa waqti waa idinku dheer, iga raali ahaada. Maanta inaad wax badan ka faa'iideen muuqaalkan. Ugu yaraan hal qodob hadduu kaa anfaca, hal erey ama hal qodob haddii aad ka barato uu kaa anfaca, please noloshaada ku dabaq. Waxa kale aan ku anficin, recycle binka ku dar, iska tirtir.